Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo ka dhana maamulka Laascanood kadib kulamo ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xogtii ugu dambeysay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo go'aano xasaasi ah oo kulamadaasi laga soo saaray. Xogo cusub oo laga helayo safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya xilli uu soo gaaray maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisii, kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu kusoo arkay muddadii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaan kula wadaagayaa xogo guud oo ku aadan tallaabooyinada la qaaday, go'aanada xasaasiga ah ee lasoo saaray ayaanu kuu soo gudbin doonaa. Xog cusub ayaa laga helayaa dowladda Jabuuti oo mar kale isku dayeysa inay fashiliso socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya, kadib markii Jabuuti ay ka warheshay in Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaarayaan heshiisyo taariikhi ah, kuwaasi oo ay dhinacyadu kala saxiixanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurka. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Laascanood kadib kulamo uu magaalada Nairobi intii uu ku sugnaa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee iminka ka maqan gacanta Somaliland in ay ka mid yihiin Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qaadayo tallaabo dib loogu soo celinayo gacanta xukuumadda. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda beeshaasi ee ku sugnaa magaalada Nairobi kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa xusay inay gacan weyn ka geysanayaan sidii madaxweynaha Somaliland uga shaqeyn lahaa in deegaanadaasi gacanta ciidanka iminka gacanta ku haya looga saaro. Odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay la kulmayaan mala awaal iyo iska dawareeg ku aadan in ilaa iyo hadda aanay helin maqaam rasmiya oo ku aadan sida dowladda Soomaaliya ay u maareyneyso gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda loo sheegay inay qabtaan shirweyne, in mar kale dib loo dhisayo maamulka deegaankaasi si meesha looga saaro arrimihii kala duwanaa ee ku saabsan deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inuu si cad ugu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa laidinka doonayaa inaad keentaan gobolka Sanaag oo idil, inaad keentaan magaalooyinka ka maqan gobolka Sool sida Caynaba. Sidaasi aawadeed ayaan idiin aqoonsanaynaa maamul dhammaystiran oo lamid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, laakiin inta ka horeysa suuragal ma ahan, ayuu yiri, in si rasmiya maamulka loo aqoonsado, marka laga soo tago hadallada laga sheegay warbaahinta ee ku saabsan in maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo lagu soo daray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qudheedu waxa ay kulamo la yeelatay maalmo ka hor mas-uuliyiinta ee gobolkaasi oo isugu jira waxgarad iyo siyaasiyiin, sidaas ayaana loo sheegay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay in la doonayo in gobolkaasi la go'doomiyo, iyada oo aan xaqiiq ahayn sida ay sheegayaan wararka ee dowladda Soomaaliya kasoo baxaya. Saluug xoogan ayay ka muujiyeen arrimahaasi, waxaana ay sheegeen waxgaradku in deegaankaasi nabad ay ugu dambeysay markii xukuumadda Somaliland ay gacanta ku haysay. Wixii ka dambeeyey, waxay yidhaahdeen, colaado ayaa ka jira deegaanka, waxaa sii kordhaya xasilooni darrada, waxaana tallaabadaasi ay u muuqanaysay kuwo isa soo taraya oo had iyo gooraba deegaankaasi lagu muujinayay. Arrintaasi waxa ay ka dhignayd in marba marka ka dambeysa lasii qaadayo go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay gaarayaan, taasi oo muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu go'aaminayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu waxyaabaha ugu weyn ee ay qaadayso ay ka mid tahay in bariga gobolka Sool dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Waxa uu sheegay inuu nabad ku soo celinayo isagoo la kulmaya cid kasta ka aragti duwan xukuumaddiisa, ku qancinaya aragtida xukuumadda iyo sida uu wax u doonayo. Waxa uu sheegay awood maquunin iyo dagaal intuba inaan waxba lagu keenaynin, laakiin muhiim ay tahay in lala kulmo, lala fariisto waxgaradka, guurtida, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saraakiisha intuba, si laysku fahmo, laysku afgarto, tallaabo kasta oo la qaadayana dhinacyadu ay isku fahmaan. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo cid kasta oo taageersanayd markii ay dagaaladu ka dhacayeen 2 sano ka hor Laascaanood In iminka aanay taageero u haynin, kadib markii dhinacyadu ay sheegeen in colaadihii ka dhacay deegaankaasi ay ahaayeen kuwo galaaftay nolosha dad aada u tiro badan, ilaa iyo haddana aanay jirin wixii loo dagaalamay in miraheedii la guranayo. Waxay yidhaahdeen waxaan u haysanay in deegaanka nabad uu galayo, barwaaqo uu galayo, laakiin iminka markii ay 2 sano kasoo wareegatay ayaan ogaanay colaadihii deegaankaasi ka dhacay inay khasaaro u ahay dadka deegaanka. Marka laga soo tago in dadka deegaanku ay noloshoodii burburtay, qaarkood ku dhinteen, qaarkood dhaawacyo noqdeen, halka kuwa kalena ay ku hanti beeleen. Waxay sheegeen in ilaa iyo hadda wax isbeddel aanu jirin, meeshii la joogay shalay meel kasii daran ayay yidhaahdeen ayaa la joogaa. Sidaasi aawadeed waxay madaxweynaha Somaliland u sheegeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u qaado tallaabo ka dhana maamulkaasi, waxaana ay ku taageerayaan tallaabo kasta oo la qaado. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdirisaaq Ataash iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo iyaguba dhammaantood si weyn u taageeray tallaabadan, islamarkaana sheegay inay tahay mid xukuumaddu ay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaado. Magaalada Hargeysa waxaa lagu arki doonaa siyaasiyiin, ganacsato iyo saraakiil ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya xukuumadda Somaliland kadib markii ay sheegeen waxa deegaankaasi ka socda inay yihiin malaawaal iyo waxa aan suuragal ahayn. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo tabashaha oo dadkaasi ay qabaan in la dhameeyo oo meesha laga saaro, islamarkaana ay muujinayso tallaabadeeda ku aadan in laga wada shaqeeyo kalsoonida shacabka, deganaanta iyo arrin kasta oo ku saabsan in shacabka deegaankaasi si weyn ee markaasi looga shaqeeyo ammaankooda iyo in wadahadal lagu dhameeyo waxyaabaha khilaafaadka ah ee jira. Dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyay dhinaca kale inay qorsheynayso sidii ay ku fashilin lahayd socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo ogaatay socdaalka madaxweynaha Somaliland, islamarkaana xiriiro kala duwan la sameysay mas-uuliyiin ka mid ah Soomaaliya oo iyagu horeyba uga caraysnaa socdaalka madaxweynaha Somaliland, ayaa doonaya inay qaadaan tallaabooyino ku aadan in socdaalkaasi la joojiyo. Waxay u arkayaan in dib loo soo cusbooneysiinayo heshiiskii is-afgarad ee ay horey u wada gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in socdaalkaasi uu yahay mid taariikhiya, casuumaadna ay u fidisay madaxweynaha Somaliland si meesha looga saaro madmadowga iyo waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in xiriir dhow ay la leedahay xukuumadda Somaliland, dowlad ka hor imaan karta arrintaasina marnaba aanay jirin. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.